أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل فيما يجب على المكلف أداؤه أو تركه. Axkaamta sharciga markii la yidhaahdo, takaaliifta ayaa laga bilaabaa. Marka qofka mukalafka ah waxyaabaha laga rabo yaa u badan mawaadicda laga hadlayo. Marka horey wuxuu uga soo hadlay fanniga fanu tawxiidka la yidhaahdo oo ilaahiyaad iyo nabawiyaad labadaas qaybood uu soo sheegay. Halkanna wuxuu ka gudagelayaa labadan fasaloo isku xigta oo yaryarka ah. Waa qismun min usuuli lfiqhi, usuulfiqhiga cilmiga la yidhaahdo qayb ka mida weeye. Kitaabka horaan usoo baraarujinnay dhowr fanniyo isku dhex jirta inuu yahay. Marka fanniga baabka koowaad wuxuu uga hadli doonaa qofku markuu mukalaf yahay maxaa waajib ku ah inuu ictiqaadiyo oo maaragtay Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo risaalada kadib waxaa laga rabo inuu ictiqaadiyo iyo waxyaabaha la rabo go'aamada uu qaadanayo qofka mukalafka ilaa howlaa laga sugayaa. Fasalka ku xigana waa axkaamu sharciya, axkaamu lkhamsa waxaa la yidhaahdo, shanta xugum oo ficil kasta ama qowl kasta oo la yidhaahdaahi uusan ka baxayn. Labadaas qaybood yaa casharku ka koobnaa doonaa. Wuxuu yidhi: faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala bixiyo weeye. Wuxuu kala bixinayaa bayna maa madaa wamaa sayatii, wixii tegay iyo waxa imaan doonaa. Fasalkaasoo kaa'inun ahaaday fii ma ladii kii dhexdiisa yajibu oo waajib ku yahay calalmukallafi kan la mashaqeeyey korkiisa adaa'uhu gudashadiisu, yajibda faacilkeedii weeye, ow amase tarkuhu ka tegiddiisu. Addoonka mukalafka mar waxaa laga dalbayaa ficil oo waajib wixii ah iyo sunno inuu sameeyo, marna waxaa laga dalbaa tarki, tarkul ficil, ficilkii samayntiisa inuu ka tago oo xaraamta waxyaabaha ah waxaa madluuba in laga tago. Karaahaduna waa sidoo kale. Marka jaanibka madluubka waa waajib iyo sunno, jaanibka maaragtay ficilka aan leeyahay waajib iyo sunno, jaanibka tarkigana waa xaraam iyo karaaho. Mubaaxu waxaa la yidhaahdaa labadaasou mid ku gaarsiinaa, midkuu ku gaarsiiyowna ku xugum yahay. Shay waa iska mubaax, maadaama uu mubaax yahay hadduu ku gaarsiinayo cibaado rabbi, cibaadadaasuu ku xugum noqonaya. Matal raashinka aad cunaysid inaad wax cuntahay waa shay mubaaxa, soo maahan? Hadduu niya saalixa helo, niyadaasuu muctabar ku noqonaya. Waxaad u niyeysatay cuntada markaad cunaysay daacada Ilaahay inaad ugu quwowdid, ajarad ka heli, shay sunnahu noqonaa, baabu sunnow gela. Awal sow mubaax u ahaa ou sunno gelaya. Kan kalena waa sidoo kale, macsi inaad ugu quwowdid haddaad shayga u samaynaysid mubaax ahay xaraamuu noqonayaa, oo wuxuu qaadanayaa shayga uu ku gaarsiinayo maaragtay xukumkiisa. Maxaa la dhihi jiray? Lilwasaa'ili xukmu lmaqaasid. Waxyaabaha wax gaarsiiya waxay leeyihiin shayga ku gaarsiinayaan xukumkiisa yay leeyihiin. Marka adde iyo tarki labadaas wixii waajib ku ah qofka ayuu u fasal yahay. Yejibu waxaa waajib ku ah buu yidhi calaa kulli mukallafin mid la mashaqeeyey dhammaantii adaa'u jamiici maa shay dhammaantii gudashadiis, shaygaasoo awjabahu shayga uu waajibiyey Allahu Ilaahay calayhi mukalafka korkiisa uu ku waajibiyey. Wax alle wixii waajibaadahoo Ilaahay ku saaray inaad la timaadaahi waa waajib, waajibay kugu tahay. Kow, wayajibu waxaa kaloo waajib ku ah calayhi cala almukallafi qofka la mashaqeeyey korkiisa an yu'addiyahu shaygaas waajibka inuu ku guto calaa maa wejkii korkiisa amarahu mukalafka ou faray Allaahu Ilaahay bihi wejkaas oo min al ityaani la imaansho ah biarkaanihi shaygii waajibay tiirarkiisa lala yimaado, wa shuruudihi shardiyaashiisa lala yimaado, iyo wa tajanubi mubdilaatihi shaygaas la isfaray waxyaabaha burinaya ka fogaanshahooda. Intaas qofku waa inuu isku daraa. Kow, horta waa inuu gutaa waajibkii dushiisa ahaa, haddana wafqa shariica. Waman yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muxsin. Qofku markuu muumin noqdo Oo uu iimaan yeesho, haddana waxaa laga rabaa camalka inuu ikhlaas ula yimaado oo Ilaahay dartii uu gudanayo, wafqa shariicana uu yahay. Salaaddii haddaad tukanaysa laakiin sidii shareecada islaamka waafaqsaneed aadan u tukanayn, waajibkaasi ma gudna, ma gudna. Mid walbana waa sidoo kale. Sakada haddaad bixinaysa laakiin wejkii sharciga aadan ku bixinayn, ma gudna. Waxaa la rabaa shaygan kugu waajibkaa ama sharciga islaamku uu kuu jideeyey inaad kula timaadid waddadii ou saxiixa ku noqonayo. Maqsuudku waa intaas, biarkaanihi wa shuruudihi wa tajanubi mubdilaatihi. Waa noocaas: arkaantiisaad la imaanaysaa, shuruuddiisaad la imaanaysaa, wixii burinayana waa ka fogaanaysaa. Wa ilaa haddii aan sidaas la helin oodan arkaantii iyo shuruuddii aadan la imaan, mubdilaadkiisiina aadan ka fogaan, kaana almu'addaa baadilan. Shayga aad gudanaysid ood la imaanaysaa wuxuu noqonayaa mid buray ayuu noqonayaa, baadil ah, saxiix maahane waa baadil. Haddii cibaadadii saxiix noqon weysana, hadde wixii laguu diray lagaama hayo. Waa muhim marka shayga inaad shuruuddiisa iyo arkaantiisa baratid, waxyaabaha burinaya baratid, markaasna aad ka waardiyeysid mubdilaadka. Wayajibu waxaa kaloo waajib ku ah calayhi cala almukallaf, qofka la mashaqeeyey oo takaaliifta waajibaadka iyo sunnooyinka la saaray iyo xaraamtiiyo karaahada inuu ka dheeraado, xiina takliifihi, mashaqayntiisa waqtigeeda waxaa waajib ku ah. Goormaha waqtu takliifku yahay? Waa waqta buluuqihi wey, markuu qaan gaaro, asagoo fayoobo, maskaxdiisu joogto, markaasoo xaalatu takliif joogaa. Xiina tabliiqi, xiina takliifihi, la mashaqayntiisa waqtigeeda waxaa waajib ku ah alcasmu, qasadkii aljaazimu ee go'naa, calaa ficli kulli waajibin, waajib kasta samayntiisana oo u qasdo. Qasadkaasina inuu go-an yahaa la rabaa, qasad shaki leh ama taradud leh lama rabo. Alcasmu, casmiga qasadkana waa la yidhaahdaa, go-aankana waa la yidhaahdaa, laakiin haddana wasfi go-aanaha ka dambeeyo jaazimaho bimacna alqasad uu noqonayaa. Alcasmu, qasadkii aljaazimu ee go'naa oo aan ka laabashada lahayn, ku shakigana lahayn, calaa ficli kulli waajibin, mid waajiba dhammaantii samayntiisana oo u qasdo qofku, waajibkaasoo qadara mukalafku ou awoodo calayhi waajibka korkiisa, iyo wa tarki kulli muxaramin, mid la xaaraantinimeeyo dhammaantii laga tegidiisa waa inuu u qasdaa. Qasad go-an labadaas ku tacalluqa waa in laga helaa qofka mukalafka markuu qaangaaro, waajib kastoo Ilaahay saaray inuu la yimaado xasaba daaqatihi. Fattaquu llaha ma stadactum. Xaraam kasta oo laga xaaraantinimeeyey inuu ka fogaado. Ma stadactum lama dhihin xaraamtii, xaraamta waxaa la yidhaha laga fogaado. Marka saddexdaas shay ayuu uga soo hadlay qofka maaragtay mukalafka ah inuu go'aansado waajibka Ilaahay saaray inuu guto, iyo wejka sharciga islaamka uu ku ansaxayo shaygaas inuu ku guto, iyo maaragtay inuu go'aankan qaato waajib kastoo Ilaahay saaray inuu la imaanayo, xaraam kastoo Ilaahay ka xaaraantinimeeyana uu ka fogaanayo. Mowqifka mu'minka laga rabaa mukalafka kaas weeye. Faslun, fasalka kale isaguna waa nubdatun min usuuli alfiqhi. Faslun, hada kani faasilun bayna maa madaa wamaa sayatii. Fasalkaasoo macquudun loo guntay fi laxkaami, fii bayaani alaxkaami, xukmayaashii la cadayntooda, axkaamta asharciyati ee sharciga loo nisbeeyey. Alaxkaamu alwadciya iyo alaxkaamu asharciya labadoodaasba waa usuulfiqiga waxa lagu baaraahay oo looga hadlaahay. Axkaamu sharciya waa shantan, axkaamu lkhamsana waa la yidhaahdaa, shanta xugum oo ficil kasta ama qowl kasta mid uu yeelanayo. Marka wuxuu yidhi: addiinu, diinku, maa shay weeye shaygaasoo sharacahu, shayga uu jideeyey, Allahu Ilaahay, lanaa annaga noo jideeyey, kaasoo min alaxkaami xugumyaal ah dheh. Horta maa huwa diinu? Diin maxaa la yidhaahdaa? Diin waxaa la yidhaahdaa maa sharacahu Allahu lanaa min alaxkaam, wixii xugumyaalahoo Ilaahay noo jideeyey kaasaa diin la yidhaahdaa. Wixii aan anagu maaragtay gacanteenna ku samaysanay diin noqon maayaan. Wax maaragtay kuwo kale ay noo sameeyaanna diin noqon maayaan. Diin waxaa ah maa sharacahu Allahu lanaa min alaxkaam, isagaana la rabaa in lagu dhaqmo rijaalan wa nisaa'an, ru'asaa'a Wa gayrahum waa isku mid dadkao dhani. Axkaamulkhamsa la yidhaahdaa waahiya axkaamta naloo jideeyey: alwaajibu waajib wey, waalxaraamu waa xaraam, waasunnatu sunno, waalmakruuhu mid la kaado, iyo walmubaaxu. Waa shantaas axkaamulkhamsa. Gadaal wuxuu ka raaciyaa albaadilu wasaxiix. Ma idinku darsan tahay? Albaadilu wasaxiix min axkaam alwadciya, axkaam alwadciyay jirtaa, maahan axkaam sharciya, maahan axkaam alwadciya, yani shardi iyo maanic iyo faasid iyo baatil iyo saxiix iyo guruubyadaas weeye, iyaguna mabxath kale weeye. Marka axkaam alwadciyana labau kaa siinaya, axkaam sharciya shantoodiina wuu kuu sheegay, saasay kale yihiin. Marka shanta axkaamul khamsada ah, alwaajib, waajib maxaa la yidhaahdaa? Maa yuthaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi weeye. Wixii qofkii la yimaada ajar laga siinayo, hadduu ka tagana loo ciqaabayo haddaan Ilaahay ka cafin subxaanahu wa tacaala. Hada huwa alwaajib. Waajib haddaad la timaada ajaraad leedaha, haddaad ka tagtidna ciqaabaa ku sugaa. Waa salaadaha shantaah oo kale. Xaraamna waxaa la yidhaahdaa kaas cagsigiisoo maa yuthaabu calaa tarkihi wa yucaaqabu calaa ficlihi wey. Haddaad iska daysid ajaraad helaysaa, ood Ilaahay dartii isaga jeeda isaga xaraamtaa. Haddaad la timaadidna ciqaabaa ku sugaya. Kaasna saasaa la yidhaahdaa. Marka way iska soo horjeedaan labadaasi, waajib iyo xaraam, labada dhinacoo kale fogay joogaan. Jaanibka waajibka waxaa xiga wasunnatu, sunno, maa yuthaabu calaa ficlihi walaa yucaaqabu calaa tarkihi. Qofkii la yimaado ajara laga siinayaa, qofkii iska daayana dembi ma lahan iyo ciqaab midna. Waayahay, kaasaa sunnaa la yidhaahdaa. Dee waajibka darajada ku xigta weeye camalka saalixa. Yaa waxaa la yidhahdaa labadaasuu ka kooban yahay alcamalu saalix, ima alwaajib wa ima sunna, waa labadaas. Waalmakruuh, midkii la kahday, karaahada maa yuthaabu calaa tarkihi weeye, tarkigiisa wixii laysku thawaabinayo, walaa yucaaqabu calaa ficlihi, ficilkiisa ciqaab ka imaan maayo tarkigiisa, laakiin waa lagaa thawaabinaho. Makruuha markaad ka tagtid jaanibkii sunnadaad jirtaa, ajarkaas iyo wanaaggaas uu leeyahay markii laga tago. Waa la iska ilaaliyaa camalka. Haddii shay makruuhii ku dhex jiro, nuqsaan yuu keenaa ajarka xaggiisa iyo thawaabka iyo waxyaabahaas. Waayahay, karaahada la isku tahlukeeyey waxaa ka mid ah oo yar iyo weynba lagu imtixaanay dadka badankooda, ilaa man raximahu llah. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumunii usallii", sidii aan u tukaday u tukada. Lam yunqal can rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalama annahu sallaa wa huwa makshuufu ra's. Nabi Maxamed lagama soo guurin asagoo tukaday isagoo madax faydan oo xaasiru ra'si ah, ma la soo guurin. Waa karaaho. Salaada waxay kaa cunaysaa ajarkeedii. Ama koofi qaado ama cimaamad qaado haddaad rabtid inaad sunnadii nabigana aad ku magaciisaysid, aad maaragta asiibtid, karaahadana aad ka fakartid. Salaad walboo tukata markay karaaha ku jirto waa culays, ogaada, la iska ilaaliyo. Sunnada laga tago aafadaasay leedahay. Waxyaabaha karaahada ah oo la isku tahlukeeyey ka mid tahay. Waaya, waxaad arkaysaa qofkii cimaamada wataa, cimaamada dhulka inta dhigto ama qoorta ku laabto ama garbaha saarto, isagoo makshuufu ra'siya tukanaya. Waa dhibaato, dhibaato wey. Waxaan indhahayga saaray jamaaco badan oo saddex saf aan ka yarayn, laba waa hubaa horta inay laba saf ahayeen, oo imaamkii iyo jamaacadii hal qof oo madaxiisa wax saaran yahin aysan ku jirin. Haddeeraan soo arkay dadka. Marka weliba qofku markuu imaam yahay, isagu kumaba sii jiraba. Salaadii jamaacada ahayd oo ajarkeeda lasoo doonto, ajarkii oo dhana meesha ka baxaya. Qof marka culamada qaarkood qof makshuuf ra'siga kumaba xirtaanba. Maxaa looga xiranaya? Ilaa ajarba lagu arki maaye, muuqaalkiisaa qaata ajarkii. Marka waa la iska ilaaliya. Hadduu ma'muum yahay, hadduu imaam yahaba, waa inuu madaxa koofi yar saaro madaxa. Dad dhallinyaro tood xoogaa xaragoonaysa, jeefka gasho, jeefka inta gashatay, salaada marka la gaaro isku taag. Waa haddaad maaragta dhibsanaysa ama qaab kale aad wax u aragtid, way dhici kartaa. Laakiin marnaba makshuufu ra'si adoo ahaa tukan masjidkiioo safkii horeo dhan ama safkii dambe oo dhan makshuufu ra'siya, ka warrama culama Allahi.
Qof saaxiibu sunna ah markuu soo galo isha ku dhufdo waa uu naxayaa, maxaa yeele beyd Ilaahay ayaa la joogaa, meeshii lasoo taargadgaraynayay weeye. Qof walbaa wuxuu u imaanayay inuu ajar ka helo, muxuu ahaa, salaaddii jamaacada, ajarkiina meeshii waa hawlaa ka jirta. Waayahay, afaraad weeye makruuhu. Walmubaaxu, kan shanaadna mid la banneeyey weeye. Mubaax karaahana maahan, xaraam maahan, sunno maahan, waajib maahan, laakinahu ya'uulu ilaa waaxidin minhaa, wuxuu ku gaarsiinayaa oo ku dambaynayaa intaas mid ka mid ah, intaas mid ka mid inuu tago yay u badan tahay. Marka wixii meeshuu ku gaarsiiyo yaa xukumku raacaya. Sidaa darteed culammada culamaa ul usuulka qaara waxay qabaan alaxkaamu sharciya arbaca, waa afar, maahan shan. Mubaaxay reebayaan, waxay leeyihiin mubaax midkii uu ku gaarsiiyo ku xugum yahay, laakiin afartaasaa waxay yihiin afar saldhiga: waajib iyo sunno dhinaca oo madluub ah oo la iska rabo in lala yimaado, xaraam iyo karaaha dhinaca oo la rabo in laga fogaado. Wuxuu kaloo yidhi sheikhu iyo walbaadilu, kii buray, faasidna waa la yidhaahdaa xagga markii la joogo usuululfiqiga, faasidna waa ka cabiraan. Wasaxiixu, iyo mid saxiixa oo kan ka soo horjeeda. Shaygaani waa buray iyo waa asaxay, waa iska soo horjeedaan. Waxaa la rabaa camalkaagu marka inuu saxiix noqdo, laa baadilan, lama rabo inuu baadil kaa noqdo, kaa buro. Waayahay, taasna waxaan uga baxaynaa alaxkaamu asharciya. Diinkuu ka soo bilaabay, diinkuu soo xadeeyey. Wuxuu yidhi addiinu maa sharacahu Allahu lana min alaxkaam. Calaamadaa loo baahan yahay, astaan lagu garto diinkaas la tilmaamay qofku inuu leeyahay, astaantiiu tilmaamaya, calaamaatu wujuudi diin waaye midaanina. Markaasuu wuxuu yidhi wa umuuru diini, diinka umuurtiisu ay calaamaatu wujuudihi arbacatun, afar weeye. Afartaas tilmaamood qofka markii laga helo diinkiisii inuu ku sugan yahay yay astaan u tahay oy calaamo u noqonaysaa. Axaduhaa, afarta midkood, asidqu, runta weeye, bilqasdi, qasadka laga run sheego. Sidqulqasdi muxuu yahay? Wa macnaahu, sidqulqasdiga macnihiisuna alcibaadatu, cibaado qofku inuu la yimaado weeye, cibaadadaasoo biniyati, maca niyati, niyo micigeeda, inuu Ilaahay ugu dhowaanayo, waajibka Ilaahay saaray uu guudanayo, iyo wal ikhlaasi, gaaryeelid camalka uu Ilaahay u gaar yeelo, oo istustus iyo ha lagaa sheego iyo ha lagu arko iyo ha lagu ammaano iyo adduunyo aad ku heshid iyo waxyaabahaasi aysan ku jirin, lilaahi jalla wacalaa oo ula imaanaa qofku. Ikhlaasaa la yidhaahdaa. Waa camalku shayga uu sidiisaba ku noqdo muctabarka weeye. Muctabar wuxuu ku noqon karaa inaad Ilaahay ula jeedid subxaanahu wa tacaala. Alcamalu liwajhi illaah walidalabi ridaa'ihi jala wacalaa waa midda koobaad dheh. Intaas waa in qofka laga helaa oo camalka Ilahay dartii uu la yimaadaa, niyana uu kula yimaadaa. Marka ikhlaaska waxaa la yidhahdaa alikhlaasu laa yutasawaru biduuni niya. Ikhlaas marka laga hadlayo waa in niya jirtaa. Niya haddaysan jirinin ikhlaas lagama hadli karo, maxaa yeelay niyadaasi inay niyo wax kale loola jeedo tahay iyo in Ilaahay dartii loola jeedo waxaa lagu la kala saarayaa waa niyadii lafteedii. Marka niya maca alikhlaas, wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ikhlaas wey waxaa la iska rabaa. Haaniiha, umuurta midka labaadi, sixatulcaqdi, ictiqaadka saxiixnimadiisa weeye. Waa inaas qofkaas ictiqaadkiisa uusan faasid ahayn oo muctaqadaadkii oo dhan sidii loo jideeyey oo loo soo tilmaamay waa u ictiqaadiyaa. Wa macnaahu, sixatulcaqdiguna waxa weeye an yactaqida, waa inuu qofku ictiqaadiya, ana Allaha Ilaahay waaxidun, keligii inuu yahay, fii daatihi wa fii sifaatihi wa fii afcaalihi, wa annahu, wuxuu kaloo ictiqaadinay annahu Ilaahay mutasifun, mid ku sifoobay inuu yahay, bikulli kamaalin, kaamil noqosho kasta, munazahun, mid laga hufay inuu yahay, laga nasahay, can kulli nuqsaanin, dhimanaansho dhammaantii xaggiisa dhe. Qofku hadduusan intaas ictiqaadin, ictiqaadkiisu faasid wey, saxiix maaha. Sixatu alcaqdi an yactaqida ana Allaha waaxid wa annahu mutasifun bikulli kamaal wa munazahun can kulli naqsin, waa lagama maarmaan. Taasina waa amarka labaad oo qofkan inuu diin leeyahay astaan u ah. Wa haaliثuhaa, umuurta kan saddexaadna, Alwafaau oofin weeye bilcahdi, ballanka la oofiyo. Alastu birabbikum qaaluu balaa. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhabarkiisa wuxuu ku soo suureeyaa la yidhaahdaa caalamu dara la yidhaahdaa, wax alla waxaa ka farcamaya oo yar yara oo dhuuracasoo kalaa. Markaasuu Ilaahay la hadlay: alastu birabbikum, war mawaanan rabbigiin ahayn? Haddee rabbi mar haddii la yidhi, macnaheedu waxaa weeye Allaha idin barbaariyey oo idin abuuray oo idinku tasarufa oo xaqa u leh inaad caabuddaan. Cibaado weeye, waxaa la rabaa in la qirto Ilaahay ilaahnimadiisa iyo inaad adugu addoon tahay Ilaahay maamulo. Marka ballantii saaseed oo qaaluu waxay yidhaahdeen balaa, waa tahay rabbigeenaa tahay, adaana ku caabudaynaa kaliga. Ballantaasaad qaaday waagaas. Alwafaau bilcahdi wa macnaahu, wafaau lcahdiga macnihiisuna an yu'addiya mukallafku waa inuu gutaa alfaraa'ida waajibyaasha fii waqtihaa, waqtigeedii dhexdiisa waa inuu ku gutaa. Calaa misaajika ma ahan wixii aad adigu damacdid, waqtigaa damacdid aad maaragta gudanaysid maahane. Cibaadadu cibaada mu'aqata hadday tahay, waa in waqtigeedii lagula yimaadaa. Wa raabicuhaa, kana faraadna, ijtinaabu lxaddi, xadka ka dheeraanshihiisa weeye. Xuduudda Ilaahay sameeyey sohdimahaas inaan la goynin. Tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha, taasi waa sohdimihii Ilaahay sameeyey, ha dhaafinina. Marka waxaa la rabaa wax alla wixii xaraama oo Ilaahay kaa xaaraantinimeeyey xadaa loo sameeyey, xadkaas ka sokeeya ha dhaafino, xaraamtaas ha ku dhicin. Maqsuudku waa intaas. Wa macnaahu ijtinaabu lxaddi, macnaheedu waxa wey xadka ka fogaanshihiisu waxa weeye an yajtaniba mukalafku inuu ka dheeraado maxaarim Allaahi, Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey tacaala sarreeye. Wax alla wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey yaad ka dheeraanaysaa, wax alla wixii Ilaahay kugu waajibiyeyna xasaba daaqatika yaad la imaanaysaa. Taas weeye midda layska rabo dheh. Afartaas calaamo qofkii laga helo waa qof diin la weeye oo diinkii Ilaahay u jideeyey maaragtay oo haysta. Waa calaamaatu wujuudi diin wey, waa muhim qof walba inuu isku miisaamo afartoodaas. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.